Nin baa su'aal i weydiiyey maalin ka hor anoo joogo Gaarisa bacd alfajr, muxaadarada noo dhammaatay. Fartuu kor gacanta kor u taaga, wuxuu yidhi: "Sheekhow, su'aal ma ku weydiin karaa?" Haan ku idhi, waa weydiin kartaa. Markaasuu le: "Sheekhow, qur'aankii si fiican baa loo bartay, aad baa loo akhriyaa, weli qiraa'aadka 10-kaa lagu akhriyaa, ilmihii dhan qur-aanka xifdisan yihiin, dumarkii way xifdisan yihiin, habeen maalin waa la akhriyaa, madaaristii way badan yihiin. Waxaan hadda ka badannahay, ka madaaris badannahay ama ka diin jecelnahay ma jirto. Wamaca daalika abaaraa jirto, roob la'aanaa jirto, ummaddii waxa weye waa rafaadsan yihiin, dhibaato haysato. Arrintaasi jawaabteedaan u baahanahay." Marka wuxuu yidhi, waagii hore oo qur-aanka aad u yaraa, culummadu ay yareed, oo mid mid dhifdhif haddaad aragtid qofkii arkaaba nasiible ayay ahayd, mid wadaad ahoo suufi ah ayaa markuu Ilaahay uu beriyo, suuratu Yasiin akhriyo, oo Ilaahayna uu beriyo subxaanahu wa tacaala, ducadiis la aqbali jiray. Waan hubaa, waxaan ogahay oo dhahay inaan waxaa roobdoon samayn jirnay oo kitaabada looxyada intaan qaadanno, madaxa saaranno, roobdoon yaa Rabbi aan dhahno, soo warwareegno, meeshaan ka tagnay kuma soo noqonno ilaa samadu Ilaahay wuu naga soo jawaabi jiro, roob baa noo imaan jiray. Su'aashaasi inaad iga jawaabtidaan rabaa. Runtii su'aasha jawaabteeda igu adkaatay, laakiin Ilaahay baa wuxuu ii furay inaan u jawaabo. Jawaabtan waxay noqotay, waxaan ku idhi: xaafaddiinaan hadda inta meeshaad degan tihiin dad gaajaysanoo dhibaataysanoo waxay cunaan la yihiin ma jiraanoo buux waayo dhah. Ayib, ahla masjidka haddaad tihiin, ma idin diyaarsan yahay sanduuq ama dhaqaale dadkaas lagaga warqabo oo maalinba guri soo booqanaysiin, loor sokor ah, loor bur ah, loor kartoon saliid ah iyo xaaladooda laga warqabayo ma jirtaa? Ha sheegin dhahay, kabisa ha sheegin. Markaasaa waxaan ku idhi, ciladun haysato waxay tahay raxmaddii Ilaahay sideeday u taallaa. Marka waxaa naga xigtaan ku idhi, Ilaahay jala jalaaluhu, Nabigu sal ll ly slam wuxuu leeyahay: hal tunsaruuna wa tursaquuna ila biducafaa'ikum. Ma la idin gargaara oo hal tunsaruuna aw wa tursaquuna, ma laidin irsaaqaa ilaa biducafaa'ikum. Markaad ducafadiina oo dadka jalacsan u gargaartiin oo arsaaqada wax ka siisiin, Ilaahayna tiis markaasay ku soo xigtaayo, markaasuu idin arsaaqa uu leeyahay Nebiga calayh isalaatu wassalaam. Marka waxaan ku uri, ahlu masjidka haddaad tihiin isku tashta. Xaafaddan dad ku soo tukanaya ahlu masjidka ah oo kula tukanayaa baahan, dad salaada fajr dhinacaa ku tukanaya gaajaysan, adigana waxaa laga yaabaa baastadii guriga ku soo karsatid oo ka soo dheragtiin oo biyihii la soo daadiyey xabad xabadoo baasta inay ku jirto ayaa laga yaabaa, oo aad aragtid min maskiin ah, gaal ha ahaado ama muslim ha ahaado, dul fadhiyo oo xabad xabaddii aad tuurtay kala baxayo ama qashinkii faagayo, adoo raashinkii iyo xafaayaddii ilmaha isku soo dhex dartay. Ayib, Ilaahay intaas arkaayo subxaana wa tacaala, naxariis darada iyo waxa weeyaan arxan la'aanta adiga kugu dhacday sababteeda laga yaabaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala roobkii nooga reebtay haddaan isu gargaarno. Oo hadda Gaarisa way badan tahay, way weyn tahay, Gaarisana idinma dhahayaan ku idhi. Waxaan ku idhi, xaafaddan aad joogtiin, xaafadda masaajidka ku yaalo waa la is yaqaanaa, hebelaa ku xigo, hebelaayo, hebelaayo. Masaajidka dhinaca midigta 40 guri, dhinaca bidixda 40 guri, gadaal 40 guri, hor 40 guri, kulligood wax gaajaysan way ka buuxaan. Kuwaas haddaad u samaysiin tabarucaad maalinta oo jimcaha oo kale ee masaajidka la istaago, laisku qoro qof kasta 100 100 shilin waa $1. Meeqa qofaa kusoo tukanaysa masaajidka? 1000. 1000 hadday kusoo tukadaan, min 100 ay bixiyaan, waxaa $1000 waa 100,000 waay. 100,000 jimco kasta 100,000 hala aruuriyo. Dadaa ka badan dhiibaya waa ogahay.
Sanduuq khayri ha la sameeyo. Adigu shakhsiyan su-aashii weydiiyey, maamul hawshaas wax ka qabo. Markaas makhsan ha lagu aruuriyo bariiskii iyo bur iyo sokor. Dadka qaar waxay bariis keeni karaan, yaa 5 loor bariis keenaya, yaa waxaa weeyaan 20 litir oo saliid noo keenayo, yaa intaasoo caleen keenaya. Meel ku aruuriya. Kii baahan ha loo sheego. Marka masaajidka laga cilaamiyo, deriskii baahan oo u baahan mise wax u raashiin, masaajidkana ha imaado, hana ka soo doonto raashinkiisa meel heblaayo. Usbuucan waxaan siinaynaa 40 guri, min 3 3 kiilo bariisa, 3 kiilo sokor ah, hal aago hal caagoo saliida ama 2 litiroo saliida. Usbuucan dadkaasaa la baahi tira, usbuuc kale dadkaasaa la baahi tira. Markaasaa masaajidka inaad ku cilaamisid, sidaa dhahdid: maanta shalay waxaan aruurnay intaas, intaasuu Ilaahay subxana wa tacala noo aruuriyey, intaas qoysaan wax siinay. Laakiin maalintan anaka Ilaahay cataa'ihiisa waxa weeyaan ka quursanay oo gaalo iyo hay'adi iyo balaayo qalbigeenna ay ku weynaatay, anaka dhexdeennaana faqri qalbiga noo galay oo anaka u haysano aynu gaajaysannahay oo qalbiga ka baahannahay. Ilahay intaas markuu u jeedo uu arkayo subxaana wa tacaala, nooma naxariisanayo. Wamaca daalika waxaan soo arkay cajiib ah, intaan markaan Gaaris u socod, Gaaris galay, dad Gaarisa meel u dhow taataagan laamiga oo dhuunta ku ishaara iyo waraabi, cagag yaray wata, iyo waraabi iyo waraabi. Reer Gaarisoy, $1000 haddaa aruurisiin, waxaan ku yidhi, oo booyid biyo ah, booyid biyo ah, laba booyid, saddex booyid, afar booyid biyo ah lasoo iibiyo ama lagu soo shubo, maalinba u kactanto, maxay ahaydoo tuulo tuulooyin ka mid a biyo la'aan ay ka jirto, dadkeeda ay soo waraabiso, qofka darawalka ay kan biyaha ka shaqaynaya masheerkooda masaajidka laga bixiyo, gaarigan intaad aruurisiin, hal gaari iibsatiin, Ilaahay dartii xaafaddaas idin dhaho. Intaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu jecel yahay, raxmaddiisana meeshaasay ka dhowdahayo. Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka farxino. Jawaabta intaasay noqotayo, Ilaahayna subxaana wa tacaala asaa i waafajiyey. Marka walaalayaal, aan soo naxariisano. Yarxamu man fi lardi, raxmadda kale intay ku xigtaa? Midda ku xigta waatee? Yarxamukum man fi samaa. Inta haddaad ku naxariisatiin, samada naxariisaa ka imaanayso. Ficilkaas haddaad samaysid, Ilahay wuu ku jeclaana. Waxaan xasuustaa qisa cajiiba, Sacuudi markaan joognay, ninka taajirkoo masaajidka iska leh qol buu lahaa, makhzan weyn buu lahaa, bariiskii iyo sokortii iyo wixii dhanaa ku dhammaystiran. Yaa la siinaa? Dadka baahan. Kan baahanoo caa'ilo haysto, ilmihiisay joogaan, raashinkaas u baahan, waxaa la weydiinaya lambar kow: xaafadeen degan tahay? Xaafad heblaayo. Yaa ku garanayo? Cidda garanaysa ma laha. Waxaa la leeyahay imaamka masjidka warqad ka keen. Anna qofaan tukanayn waxba lama siiyo. Imaamka masjidka ku tacriifiyo, muxuu leeyahay? Hebel hebel ahlu masjidkuu ka mid yahay. Meeshaas maxaa kaga soo baxay marka? Walaa ya'kulu dacaamuka ilaa taqiya, laa ya'kulu dacaamuka ilaa taqiya. Yacnii waxaad bixinaysid qofaan taqi ahayn aysan uurkiisa gaarino. Taqiga qanci, inkastoo gaalada xataa in wax la siiyo ay fiican tahay si qalbigooda loo soo dumo, mu'allafat lquluub loogu sameeyo, ama kanaan tukanayn wax la siiyo si loo yidhaahdo ku soo xiran masaajidka, waa arrin aad u weyn. Marka insha Allahu tacaala, almuwafaqu man wafaqahu Allah. Ilahay hadduu ku waafajiyo tawfiiqda, waad waafaqaysaa, lakiin hadduusan Ilahay ku waafajin, ma waafaqaysid. Masaajidka 1000 qof ku soo tukatay, 100 100 shilin culays kuma ah. Boqolkaasi 100,000 waayo, $1000 wey. $1000 waxaa weye intaasoo qoys ayaa maalintaasi ama usbuucan waxay cunaan siin kartaa. Usbuuc kale dadkaas kale kaalma la noqon karaa, dadka lama dherjin karo. Aan isu caawino, aan isu dardaaranno khayrka. Wabillahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.